Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah khilaafka ku saabsan doorashooyinka Puntland oo weli laisku hayo. Siyaasiyiinta qaarkood, gaar ahaan kuwa mucaaradku, waxay dhaleecaynayaan baarlamaanka iyo Madaxweyne Siciid Deni.
Xilligan qodobka wax laga bedelay waa qodobkaa lagu dhaqmay oo lagu shaqeeyey way. Baarlamaanku xeerarkiisa iyo shaqooyinkiisa iyo waa uu madax bannaan yahay, wuuna qabtaa maalin kasta, laakiin qodobkan iyo xilliga kan way waxa hadal ka yimi oo laysku haysta. Fariintaasoo dhan waxay ka imaanaysay madaxweynaha, wuxuuna soo marsiiyey guddoonka.
Maxaabiista Muqdisho oo la sheegayo sababta ay xabsiyada uga fakadaan inay tahay xabsila'aan ka jirta magaalada Muqdisho. Barakacayaal awal ka barakacay kana qaxay daadad iyo fatahaado guryahooda ku dhuftay oo hadda ka cabanaya biyola'aan haysata.
Nahaye babadliyasbuur garooray banaanshewa roogni dhibaan nahay dhaxngaa niin dheer qanee oo niin dheer una iyuri roogtan hadda maa imbaahna bero biyo behen gordhe biyo sik adeegdan male.
Suudaan labada ciidan ee isku laynaya si wada jira ayay u diideen in halkaasi la geeyo ciidamo nabad ilaalin ah. Dowladaha Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka oo dhoolatus ciidan samaynaya. Ajaaniib si sharci darro ah uga kalluumaysanayay xeebaha Soomaaliya oo maxkamad la soo taagay iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Waa hagaag, aan ku bilaabay dowlad goboleedka Puntland khilaaf baa weli ka taagan. Waxaa la isku hayaa nooca ay noqonayso doorashada inay Puntland ka dhacdo ay tahay sannadka soo socda. Xubnaha mucaaradka ee dhaliishan siyaasadda Siciid Deni ayaa baarlamaanka iyo Siciid Deniba ku eedaynaya inay meelmariyeen wax aan sharci ahayn.
Sida Cabdulaahi Deni waa qodobkaani hadda sidii hadda qoraalka ku qorayd qodob lagu soo shaqeeyey oo waxa weeye xeerarkii iyo dastuurkii doorashada lagu galayba ay ku qorayd saddexda urur oo ugu codka badan inay xisbi u soo gudbayaan. Intaan hawshaa la gaarin oo waxa weeye doorashada aan la qaban wakhtigeedii ayaa ururadu isu yimaadeen. Qaar baa danaynayay ururada in laga dhigo shan ama lix ama toddoba. Miiskaa la soo saaray, waxaa lala wadaagay madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey habeenkaas, "Waxaad ii keenteen," buu yidhi, "snake box, kartoon masas ku jiraan. Mana rabo," buu yidhi, "inaan snake box aan gacanta geliyo. Sidaa la ajligeed qodobkaas ma taaban karo, dastuur ma furi karo, ma aadi karo." Arrintaas markaa waxay dhalisay in doorashadii sidii lagu aado xeerka iyo dastuurkana ku qorayd. Markay natiijadii dhacday oo uu arkay in markaas waxyaala isagu uusan danaynayn ay ku soo baxeen, sida ururka Mideeye iyo waxyaala la mid ah, oo dantiisii uu ka arki waayey, iyo wuxuu ku jeestay arrintii maalintii hore isagu uu koseenka ka keenay. Taasaa marka hadda annagu weeye tan maanta ka hadlaynaa. Sababtaasaana keentay kartoonkii masasku ku jireen baa baarlamaanka la dhex keenay. Ma aqaan kartoonkii ma sunti baa laga dilay, ma si kalaa baarlamaanka loogu akhriyey. Qayb baarlamaanka ka mida baa hawshan.
Waa hagaag, maxaabiista Muqdisho sababaha ay u fakadaan ayaa hadda lagu sheegayaa inay tahay xabsila'aan ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan xabsiyada Muqdisho oo aad u yar.
Waxaan rabnaa maanta meeshaan inaan runtii idinla wadaagno caqabad weyn oo soo food saartay fadhigan fadhiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo loo yaqaano qaybta taraafiko. Xarunteeda waxaa aad iyo aad culays nooga qabsaday magaaladan shilalka ka dhacaya oo aad u tiro batay, dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantida oo aad u batay. Waxaa ka dhashay in maxaabiis aad u fara badan runtii yacni qaybta lagu soo xiro, qaybtana sida aad la socoto xabsi ma ay lahan, meelo yaryar oo cooshadaa oo bulukeeti ka samaysan oo khatarteeda leh oo maxaabiistu ay ka faki karta ayaan runtii aan hadda aan maxaabiista aan ku xanaanaynaa amaan ku haynaa. Waxaana kaa codsanaynaa runtii in, maxaan kuu sheegaa, arrintaas wixii caawinaad oo karaanka taliska iyo tan wasaaradda in nala ka caawiyo. Annagu keliya waxaan cabashadiina waa soo bandhignay, waxaana soo jeedinteennina waa soo bandhignay, duruuftiina waa soo bandhignay. Meeshaanna ilaa dhowr jeer ayaa runtii maxaabiistu ay ka fakatay, taasaa na gubaysa oo na hagaysa. Marka waxaan ku faraxsanahay In dhammaantiin aad hawshan soona ajiibteen nagana aqbasheen.
Barakacyaal awal guryahoodii iyo deegaanadii ay ku noolaayeen oga barakacay daadad iyo fatahaado halkaasi ku dhuftay ayaa meelihii ay ku qaxeen haddana ay ku nool yihiin waxaa ku haysataa dhibaatooyin ay ka mid yihiin biyola'aanta. Waa kuwan qaar ka mid a barakacyaashaasi oo dhibaatadaasi ka sheekaynaya.
Maysika baraka'anay meel araaw Buulo Qiran araawa hadda iska baraki'i, Buulo Qiran araawa iska baraki'i. Nimankan meel waa jira, Ilaaha jira, dhibka inka wiin beero nimanka beero musigooda kitaale, galeeda kitaale, diida kitaale, biyo inka jira. Arrada dhibaato horlaa jirta oo baahe eh. Ninkii oo diir gudu lahay biyo ku galeen, kii galeey gudu lahay biyo ku galeen, kii musigo gudu lahay biyo ku galeen. Wal hadda gaaguun oo lahaysina ma jiro meelaa la hooge. Sinyeeri dadka may amad ilmaanyo sinyeeri liimbaahinya, way liimbaahinya nafaqa oo yaa liimbaahinya oo daawa liimbaahinya, may liimbaahinya ba'yaa liimbaahinya, may liimbaahinya gogol likjiifoo liimbaahinya. Tan kale inglamayto meelin nimankii beertii musgu goosi lahayn baahinyiin. May codsnoo ee intii meelisku barakacdi may codsnoo ee gargaar inana nasiyo unugoo ina oo unu beela meel had unu hoogno beela Buulo Qiran unu hoogno intii Ilaahay uun yeeye muslim nun iswaad iyo rijaal iyaaska barakacani codsi mayno ee samafalka inaanin garbeeyaan inaa Ilaahay gacantiin kor alla ku dhuko maamulka degmada Wanlaweyn intii oo madaha koonfurta galbeed may codsadaanee inaa gargaar sinidaaro.
Dhibaan nahay dhaxngaa nin dheer kanee oo nin dheer una iyuri roogtaan hadda maa baahnaa beero biyo behen gordhe biyo sika adeegdan male ma baahna degdeg inoo lisna daarsiiyo iyo baahna.
Ma baahnaa bac marka lamaad, ma baahnaa daawo inaa hoolaa iyoonay taw dadkaba wada baabacsanyiin ilmaanyo oo bagafsha soo kiida binaankun kooyeen. Haddana tan kale unan baahna maa waaye iimlan soo baale dalka iyo dibidda inii nusnoo daar iyo dheer oo nisnin gurmido oo dhaqaalo oo gaar ahaan ayna nin sheeno.
Ajnabi la sheegay inay si sharci darraa oga kalluumaysanayeen badaha Soomaaliya ayaa maxkamad la soo taagay. Haddaba dacwaddan iyo dhegaysigeedaba siday u dhacday?
هر روز گریه می‌کنه، من چه کار کردیم؟ ما اومدیم برای ماهی، ماهی گرفتیم، شما خودتون دیدید دیگه.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, sida ku cad warqadda ku taariikhaysan 3dii bishii toddobaad 2023 ee sumadeedu tahay xig gal lambar 44569/2023, kana soo baxday xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Xafiisku waxa uu racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ee lambarkiisu ahaa 469/2023, soona baxay 6dii bishii lixaad 2023. Sida ku cad isla warqadda qeybteeda dambe, xafiisku waxa uu ka qaatay qeyb ka mid ah xukunkaas. Xukunkaas ma wada durin, wuxuu ka qaatay laba qodob oo ku cad warqadda kuna faahfaahsan. Labada qodob waxa weeye: qodobka koowaad ee ah go'aanka maxkamadda ay ka gaadhay qiimeynta kalluunka ay gurteen eedeysanayaashu xilliyadii kalluunka la xaraashay ka horreeyey, kana gurteen xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan biyaha loo yaqaano biyaha ee aagga dhaqaalaha iyo aagga dhowran ee xeebaha Soomaaliya. Kalluunkaas magdhowdiisa waxaan u cuskanaynaa qodobka 131 ee xeerka kalluumaysiga iyo xeerka ee sharciga maareynta iyo horumarinta kalluumaysiga Soomaaliyeed ee sharci lambar 8/2023. Qodobka labaadi waxa uu yahay, waana sabayn doonaa, qodobka labaadna waxa uu yahay dooday xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka uu soo bandhigay maxkamadda gobolka Banaadir waxaa qeyb ka ahayd inuu jiray khasaare soo gaaray xilligii qabashada eedeysanayaasha iyo doonyahooda la qabanayey, lagana soo qabanayey meel ku beegan degmada Hobyo, magaalada la yidhaahdo Labaad, meel u jirta 20 mayl, nautical mile, ee kaga beegan dhanka badda. Xilligaas waxaa dhacay dad Soomaaliyeed ee la shaqaynayey, sida aanu xogta ku helay, ayaa weerar ku soo qaaday ciidanka badda Soomaaliyeed, waxaana halkaa ku qallibantay dooni caawinaysay ciidanka Soomaaliyeed Ciidanka badda Soomaaliyeed, doonidaas oo qiimaheeda aanu ku qiyaasnay $30,000 oo magdhow ah, ayadoo la cuskanayo marka qodobka 131 waxa uu leeyahay magdhowyada qabashada, haynta iyo khasaaraha ka dhasha xilliga la qabanayo qof kasta oo kusoo xadgudba biyaha Soomaaliyeed wuxuu noqonayaa dusha eedaysanayaasha ama cidda geysatay falkaas xilliga lasoo qabanayay.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Haatanna dalka Suudaan. Labada ciidan ee ku dagaalamaya dhowrka bilood dalka Suudaan si wada jir ah ayay u diideen ciidan nabad ilaalin ah in dibadda laga keeno, dalka Suudaanna la geeyo. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Sheekh Axmed Barqadle ayaa inoo haya.
Madaxa golaha dhexe ee qaranka Suudaan, hogaamiyaha ciidamada xoogga dalkaas Cabdifataax Al Burhaan ayaa gaashaanka u daruuray in ciidamo ka socda Midowda Afrika la geeyo dalka Suudaan si ay u kala dhexgalaan dhinacyada ku dagaalamaya dalkaas. Al Burhaan ayaa ku wargeliyey madaxweynaha Kenya William Ruto maruu kula hadlayay khadka taleefanka in ciidamada xoogga dalka Suudaan marnaba ay ogoleyn in ciidamo nabad ilaalina oo ka socda Midowda Afrika la geeya dalka Suudaan, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen ciidamada xoogga dalkaas. Bayaan ka soo baxay golaha madax banaanida Suudaan ayaa lagu sheegay in madaxa golaha Al Burhaan uu taleefan kula hadlay madaxweynaha Kenya William Ruto, islamarkaana uu ku wargeliyey in dalkiisa aan la soo gelin karin ciidamo ka socda Bariga Afrika iyadoo aan ogolaansho laga helin xukuumadda Khartuum. Dhinaca kale, ciidamada taageerada degdega ah ayaa soo dhoweeyey go'aanka ciidamada xoogga dalka Suudaan, waxa ayna sheegeen in dhankooda ay diyaar u yihiin in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda ka taagan dalka Suudaan. Xaaladan ayaa kusoo beegmaysay iyadoo ilawareedyo ka tirsan dowladda Suudaan ay sheegeen in wafdi ciidamada xoogga qaranka dalka ka socda ay dib ugu laabteen magaalada Jidda si ay dib ugu bilaabaan wadaxaajoodkii kala dhexeeyey ciidamada taageerada degdega ah. Ciidanka xoogga dalka Suudaan ee uu hogaamiyey Cabdifataax Al Burhaan ayaa bishii Mey ee lasoo dhaafay hakad geliyey wadahadalladan, iyagoo xilligaas sheegay in ciidamada taageerada degdega ay burburiyeen qodobadii lagu heshiiyey. Waxaa xusid mudan dagaalada dhex maraya ciidamada xoogga dalka Suudaan ee uu hogaamiye Cabdifataax Al Burhaan iyo kuwa taageerada degdega ah ee uu hogaamiye Maxamed Xamdaan Doqlo Xamiiti ay galeen bishii afraad oo xiriir ah, waxaana ku dhintay in ka badan 3000 oo qofood, halka in ka badan 3 milyan oo qofood ay isaga carareen guryahooda, waxa ayna qaxooti ku yihiin dalalka dariska le ee dalka Suudaan, sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadka dalka Suudaan.
Mahadsanid Yaasiin. Haatanna xubinteennii suugaanta.
Alla raggu markuu daala yahay wuu dulqaad yaryay, hadal yaroo dabacsan oo caashaq lagu dabaqay, alla qalbiga deeqaya baa loo diyaariya, weliba saygaaga sara jooga ugu adeeg. Alla ninkaagoo shida, ninkaagoo ka yimid shaqada laguma sayaxeesin baa laysu ururiya.
Barnaamijkeennii Daqiiqadaha Wararka oo uu soo saaray Cabdifataax Cabdulle maanta intaa haynoo joogo. Yaasiin Barqadle ayaa farsameeyey, anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Shamis Xaajina way ka qayb qaadatay. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.